Chelsea iyo Bayern Munich ayaa isha ku haya Aaron Ramsdale oo 25 jir ah kadib markii goolhayaha England iyo kooxda Arsenal laga saaray kulankii ay Gunners la ciyaareysay kooxda Everton maalintii Axadda. Manchester United waxay isku diyaarinaysaa in dalab ka gudbiso weeraryahanka Bayern Munich iyo xulka qaranka Germany Serge Gnabry, iyadoo kooxdu ay diyaar u tahay inay ku bixiso 52 milyan oo geni 28 jirkan. Daafaca dhexe ee Atlético Madrid iyo xulka qaranka Uruguay Jose Maria Gimenez oo 28 jir ah ayaa isagana sidoo kale waxa uu xiiseynayaa inuu ku biiro kooxda Manchester United. Newcastle ayaa ka fiirsanaysa in dalab 52 milyan oo geni ay ka gudbiso ciyaaryahanka khadka dhexe ee West Ham Lucas Paqueta oo 26 jir ah. 26 jirkan ayaa xagaagii lala xiriirinayay Manchester City, laakiin tallaabadaas ayaa burburtay kadib markii baaritaan lagu sameeyey jebinta sharadka ee uu sameeyey xiddiga reer Brazil. Daafaca reer England Trent Alexander-Arnold ayaa ku dhow inuu heshiis cusub u saxiixo Liverpool, inkastoo Barcelona iyo Real Madrid ay xiise u qabaan 24 jirkan. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Manchester City Bernardo Silva oo 29 jir ayaa waxa uu ku kici doonaa qandaraaskiisa 50 milyan oo geni, iyadoo ay ugu mahadcelinayso kooxdiisa qandaraaska cusub oo ay ku jirto qiimaha lagu burburin karo qandaraaskiisa. Sidoo kale McTominay ayaa waxa uu dhaqaaqi doonaa kooxda Bayern Munich. Goolhayaha reer Spain David De Gea oo 32 jir ah ayaa waxaa doonaysa kooxda Real Betis kadib markii uu ka tegay Manchester United. Daafaca reer France ee Julien Bianchini oo 23 jir ayaa si rasmi ah ugu biiray Nottingham Forest. Fabrizio Diaz oo 20 jir ayaa u dhaqaaqay kooxda Qatar ee Al Gharafa, iyadoo ciyaaryahanka khadka dhexe ee Uruguayna uu soo jiidasho xiise leh uu ka helay kooxaha Brighton iyo weliba kooxda Barcelona. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee reer German Julian Draxler oo 29 jir ayaa heshiis joogta ah ugu biiray kooxda Qatar ee Al Ahli SC. Ugu dambeyntiina daafaca 19 jirka ee kooxda Chelsea Alfred Gilchrist ayaa qandaraaskiisa u kordhiyay hal sano oo dheeri ah, kaasi oo ku dhammaan doono ilaa iyo Juun sanadka 2025.